Kula wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa diyaaradihii JF-17 ee Bakistan yaalay ee annaga aan lahayna iibsanay. Muqdisho ayay kusoo wajahan yihiin ama guud ahaan dalka. Waxaa amarkaasi bixiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uu yidhi: muddo kooban ama maalmo kooban ayaad haysataan, noo keena diyaaradaha. Isla durbadiiba waxaan wararku ku helaynaa in diyaaradahaas maalmo kooban gudahood ay Muqdisho ku imaan doonaan. Waa 24 diyaaradood oo nooca JF-17 ah. Maadaama dalku uu dagaal geli karo, cadowguna nagu soo wajahan yahay oo Yuhuudda ah, in suurtagal ay noqon karto in xilli deg deg ah ay weerarka nagu soo qaadaan ama dhulka gobollada waqooyi ay yimaadaan. Hadhow maxaa ka samayn kartaa? Waa inaa hadda diyaar dagaalka u diyaargarowdaa, waa inaa hadda sii diyaarsataa wixii aad u baahnayd. Diyaaradahan waan diyaarada aan ka maarmin. Waxaan sidoo kale xogta ku helaynaa in Turkigu ay qeyb muhiima ka qaadan doonaan inay nagu garab siiyaan dagaalkan imaan kara. Diyaargarow aanan caadi ahayn ayaa dhan walba ka socda. JF-17 dalka ayay kusoo wajahan tahay. Qaybta commentiga fikirkaa nagula wadaag sidaad u aragto in diyaaradihii 24-ka ay dalka yimaadaan, dagaalkana loo diyaargaroobo. Sidaad u aragto commentiga noogu qor. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay inaad kusoo birtahay ilmaamin oo subscribe inoo saarto si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Like na saar muuqaalka si saaxiibada kale ee daneynaya muuqaalkan u daawadaan. JF-17 24 gaaraysa waan iibsanay, Bakistan ayay yaalaan, lacagihii waa la bixiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey farsamo ayaa ku socotay, waxaana loo diyaarinayay in lasoo qaado oo Soomaaliya la keeno. Laakiin waxaan xogta ku helaynaa in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay amartay in diyaaradaha si deg dega loo keeno Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lagana soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradahan waxaan wararka ku helaynaa in muddo ay qaadan kartay farsamada iyo sidoo kale diyaarintooda, laakiin maadaama xilli xasaasiya lagu jiro oo Yuhuuddu ay duulaan dalkeena kusoo yihiin, in loo baahan yahay in diyaaradaha lasii diyaariyo si hadhow ay cadowga kaga hortagaan. Waa 24. Waxaa diyaaradahan soo xamuuli doona amba soo daabuli doona diyaarad weyn oo Qatar laga leeyahay, taasi oo kasoo qaadi doonta Islaamabad oo ah caasimadda dalka Bakistan. Kadibna waxay kasoo dejin doontaa Aadan Cadde International Airport oo ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradahan waa 24, waa lasoo daabulayaa, Soomaaliya ayaa la keenayaa. Maalmo ayay qaadan kartaa haddii aysan farsamada iyo daabulitaanka aysan dib u dhicin. Waxaa sidoo kale jirta xogta aan helayno in diyaaradahan 24-ka hal xilli goor aysan dalka la wada keeni karin oo ay noqon doonto in qeyb qeyb loo keeno. Diyaaradahan waxay awood u leeyihiin in ay markaasi sameeyaan duqeyn, sidoo kale in ay markaasi sahmin sameeyaan iyo weliba inay soo indhindheeyaan weliba meel masaafo fog ah oo kilomitro aada u fog ah inay ka ogaan karaan dhaqdhaqaaqyadii waxa ka socda. Sidoo kale in diyaaradahan ay yihiin nooc cajiib ah oo control leh, systemna uu ku xiran yahay, awoodna u leh inay dalka meelo fog fog wax ka arki karaan amba ugu yaraan ay wax kala socon karaan. Waa diyaarado dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulkaba lagu difaaci karo. Waa diyaarado awood u leh in ay markaasi Soomaaliya inay dhulkeeda difaacato qeyb mug iyo miisaan leh ka qaadan karta. Sidaa daraaddeed waa in si deg dega loo helaa. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay dalbanayaan in diyaaradahaasi maalmo kooban ama muddo kooban gudahood dalka lagu keeno, sababta dowladdu waxay dareemaysaa in xaaladdu aysan ka maarmin dagaal haddii ay sidan wax kusii socdaan. Cirro wuxuu iska dhex wareegayaa dhulkan xooga ay ku haysato Yuhuuddu, heshiisye ayuu gelayaa, qaab walba ayuu u isticmaalayaa. Waxa uu rabaa in uu kusoo cadowgu ku keeno Soomaaliya heshiis beenaad oo ay wada gelayaan. Dowladduna indhahaas ayay ka eegeysaa hadda, inkastoo ay cambaaraysay, haddana tallaabooyin ayaa socda. Tallaabo waxaa daawo u ah tallaabo kale. Sidaa daraaddeed haddii dhulka ay yimaadaan waa in laga difaacaa, waa in laga celiyaa, waa in lala dagaalamaa, waa in wax laga qabtaa weye. Sidaa daraaddeed marnaba suurtagal ma aha in la iska aamuso. Daha gadaashiisa waxbaa ka socda. Dowladdu dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaa. Dowladdu waxaa ka go-an inay qaab walba oo ay ku difaaci karto dalka ku difaacdo. Marnaba lagama heebeysanayo. Madaxweyne Xasan Maxamed hore ayuu sheegay, wuxuu yidhi: 70 sano ayaa jira, wax aan dib u dhiganayo marnaba ma jirto. Waxaan diyaar u ahay nafteyda inaan ku waayo anigoo difaacaya dalkayga. Waa hadalkii ugu dambeeyey qof naftiisa inuu dalkiisa u hibeeyo. Marka sidaas ayaa socda. JF-17 waa imaanaysaa. Horey F-16 ayaan u haysanay, Akinjina way taalay.
Sidoo kale maraakiib dagaal ayaan heli karnaa oo Turkigu na siinayo. Taliska ciidanka xoogga dalka dhammaantoodba hadda waa la wargeliyey, waan la diyaarinayaa. Wixii akhbaaraad ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo akhbaaraadkan deg deg ah. Nala daawo muuqaalkan markan. Mac salaama.
Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqo lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiis la soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. Laba beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano iyo jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, Shalan ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhigdhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamku ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markeena aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubku waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aaduuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican Nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiyo 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba, nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa.